ضعفي من بين العالم والناس لما يتكلم يجن جنون، أنا يجن جنوني، يتغير شكلي أنا ومضموني، أنا ومضموني. سيطر وتمكن من قلبي، سيطر وتمكن من قلبي، يسري في دمي والأنفاس، يسري في دمي والأنفاس. عامل
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Ilham Abihi. Waxaan idin leeyahay Soomaali weyn adduunka meel walba aad ka joogteen, ciid mubaarak. Ciid oo soo daahay waa weliba vlogiisa. Anyway, ciid waa iska ogtiin, qof walba inuu magaalada iska aado soo dalxiiso. Maalmaha ciid maalmaha ugu farxada badan oo la damaashaada waaye. So anigii iyo familigeena, of course, just like that, waa baxeyni. So taxiga intay kasii sugeyni, waa iska ogtihiin markii ciyoob isdiyaarisid wax la qabanayo ma lahan. So inta shaqada kaliya la qabto waa in guri laisku sii duuduubo. So gurigiyaa isku sii buubuujinayni, waa isii duuduuweyni, Snapchat iyo meelahaas iskusii duuduuwaye. So waa soo baxnay, gaarigeena imaaday. So markii soo baxnay, anyway guys, videoga wuxuu usoo daaya cajiz ma ahan, yani mostly video markii soo dhigo zaaid unijiwa oo videogiisa zaaid u yaryahay arko, waa still aan la isoo push garay, waa soo dhigaa. Commentiyaal qurux badan isoo qora si yani aniga nafteeda ciyoob isku soo push garayo, waxyaala qurux badan aa idinku soo dhigo, dhiirigelin ay iu noqoto. So thank you aa idin leeyahay dadka commentiyada iisoo qoraan mar walbana. Anyway, waa sii soconay oo sii jeediin. Waxaa u soconay, waxaa rabnay maalinta saddexaad inaa baxno, laakiin roobaa da-ayay. So roob dartiisa u harnay because jawiyaadka oo hadda waxaa ku jirna Mombasa roob roobaadka ba still maalinta xataa roob waa da-ay subaxdii dhan, haddana wuu haray. Then markaasaa dhahani maanta baxeynaa. So anagana haddana anagoo sii socono, still roobkii nagu imaado, wuu da-ayay. Then waxaa dhahnay dhib malahan, roobkan xataa waa kusii baxeynaa. So like waaba heri bay roobka. So gadaal habeenkii camal meelahaas oo imaaday. So meesha aa u soconin wuu dheeraay. Mostly ciid waxaa fiican meelyaal dheerdheer inaan laiska aado. Maalmaha kale badanaa meelo caadi normal iska dhawaa iska aadnaa, but meeshaan zaaid ay u dheereed. Ciyo waa soo baxnay, even waxaa soo baxnay 8 saac duhuradii meelahaasiitii aa soo baxnay. So waa imaanay meeshii iyo waa kaas. Meeshaas waxaa lahaa Kiliwa lahaa sarta, yani gadaashiisana ay ku qoran tahay magaca, laakiin gadaal ma aha. Meesha cabaar wax yariisa soo soconi, then meeshaasaa laga sii galayay. So meeshaas, I don't know, Shanzuwe ku taalaa, dadka mostly Mombasa joogaana kasaayaan. Waa imaan meesha, magaciisa waa kaas. Meesha qurux bay ahayd. Anaga kow internetka kasoo fiirin, waxaa rabnay inaa uu dabaal u imaano. So ileen dabaashiisa zaaid ay u qurux badan tahay meesha dabaasha le zaaid ay u qurux badan tahay. Maadaama aan rabnay inaan dabaal u imaano, plankeena waa change gareynay. Waxaa dhahnay naga dhaaf, ciid waaye, dabaal hana gelinay, mar kale at least aa u imaanina dabaasha. Okay, so dabaashii sidii yaa plankii lagu change gareey. Just casira iska imaanay, just videoyaala iskaaga duuduubnay. Meesha video qurux badan ay lahayd. So aniga maadaama laakiin koo plankiina wuxuu ahaay roorobaadkan oo u dhaafin, roorobaadkan waana qasi planka wax badan anaga qasmi. So just video qurux badan inaan ku duuduubano, meesha viewgiisa ku enjoy gareyno le umaani bis. Waa kaasay, videoga waa bilaawday, soo reed garey. Anyway, sii soconi. Meesha Mombasa meelihiisa dhan mostly way isku wada eg yihiin, laakiin waxay is different, waxay buulalkiisa lay kala duduwan tahay. Kulli waxbay leedahay, beaches lay wada leedahay. Most of them haddii fiirisid way isku eg tahay. So anagoo meeshaan iska duduwoono, meesha dhan view qurux badan ay leedahay. Waa kaasa, even meel wax waaye guriyaasha diyaarsan oo la seexda camal waaye. Then waxaa ka aragnay meeshaana ka aragnay maqaayo god ah ku yaali oo internetka waa ka aragnay, but dhinacan maarkosin waxaa isku dhigan laba hotel isku dhigan. So maqaayada godka waxaa ku xisaabinayna hotelkaas ku xisaabinayna, hotelka Flamingo lahaa. So Flamingo inaa laga soo galayo anaga internetka u aragnay. So ma Flamingo waa jirna anaga before. So waxaa is dhahnay meeshaan try gareey. So meeshii markii oo imaani be Flamingo lay ku dhigan tahay, yani locationka ahaan waa ka aragnay, laakiin markii oo kuu sheegayo gadaal aa kasoo wareegsanayso. Maqaayadana waxay xisaaban tahay labada meel baaba u dhexeysaa biileen. So maqaayada Maqaayad god ku jiro waaye, maqaayad god ee waaye, maqaayadahan waaye. So aniga maadaama aan kusoo talagelin meesha korle, aa kusoo talagalin meesha korle imaan bis. So just waa iska soo degani, waa duuduubani. Maqaayadana maqaayad Turki waaye, Turkiyaaba lehba oo Istanbul magacoodaaba ugu qoranba, Istanbulaa la dhahaa, calankooda wuu surnaa ujeedin. So aniga maadaama aan kusoo talagelin, just waa iska soo duubi, iska soo baxay. Ilaa anaga gurigeena plane ugu soo baxnay, planekeena meeshaan oo ahaay.
Haddii qaaya dumar leeyihiyo qodob la sheegayo, tusaalaha laga qaataba lagu qormeeyaaye, alla qaalisanida dastuur baa laga qoray. Qowlkaaga dabaxsani naftu qiiro geliyaaye, naxariistu waa kula.
Meeshaan aniga walaashay isku sii duuduubeyna ku dhahayna waa dad kala kacsan camal oo isku maleynayna. Of course horta waa kala kacsaneen. Horta ma og tahay nafsadaada kuwa inaa isku qanacsanaatid muhiim waaye. So of course waa isku qanacsaneen. Meeshaan videogii waxaaba noo soo gashay Banuura, anagoo expect jirana videogii dhan waa naga qasmay. Anyway, iska baashaaleen videoga. Of course ilmaha way qurxiyaan mar walbo, ilmaha wax ma qasaan ileen ilma is the best waay always. Yaa ujeediin buulkiisa iga go ilaa zaid qurxay ahayd, laakiin cuntadiisa zero waay, zero cuntadiisa. Jibsigaas yaraa ilmaha ugu dalabnay, ilaa anaga waxaa rabnay muslim ogtahay hoteeladan weywey cuntooyinkiisa ma fiicna, waa xun yihiin. So makusoo talagelin inaa inta aa ka cunteena anaga. So ilmaha jibsi aa ugu dalabnay ay rabeen. So jibsiga xataa zaaid arag ahaan, dhadhan ahaan xataa uu u xumaa, bilaa zaaid qaali oo usii ahaa. Then waa soo baxnay, waxaa dhahnay magaalka cunto sii duwaneynaa, meel cusub aa TikTok ka arkay, cuntadiisa rabo inaa soo tijaabino. So meeshaas soo tijaabinina dhana, meeshaasna geey. So meeshii aa usii soconay. Hadda meesha meel duurduur ay bay ahayd ba aa imaan anaga intii meel wax walba internetka aa ka arkoon tijaabiile isdhahoono god waa ku dhici doonahay. Markoo horena saas ah meeqa mar alla ilaahayo cidi god waa ku ridi rabnaaye. Then haddana waxaa soo galnay meel kaleetaa soo galnay. Inta maqaayada aa aadin waa ilaa waxaa dhan waqtiga haasanaya ciyooba xaafad una qaran rabnaa, wili maqrib ma la gaarnay, hoteelkaana tijaabinayna aa gelayna haddana aa dhaanay. So waa galnay, laakiin gudaha ahaan kaamirada waa la diiday because waxaa la dhahay meesha private waaye, so mala duuban karo. Waa galnay ani abaayadeena, so waa soo baxnay bay isla markii. So maguda ahayn. Then waxaa usii soconay meesheeni kale usii soconay. Waxaan aadano ku wareer wadada aa ku arkay waxyaala qaar waa fahmaya xaarin iyo waxaas oo ay waxyaalaha kale ku wareer, that's why soo duubi waaye. Anyway, waxyaalahaas waxaa usoo duuba waxyaala oo ku wareerayaa jira. Anaga waa isweydiinayna ku dhaha waxyaala qaar waa fahanaya xaari iyo waxaas waaye aadoonaye. Then maxaa waxyaala. Anyway, waxaa soo galnay ay magaalkaa soo galnay markaan ileen waxaa ka imaanay meel dheer ka imaanay, City Mall ay ahayd. Of course meesha aan meelaha oo ka siina waaya, laakiin meelaha meeshii ka dambeeya ma oho waa nagu dhici karaa, waa dhacanahay oo ku dhaanay. Like inta wixii ka dambeeya intaas City Mall hata wuuna dheeryahay, laakiin ilaa intaan xaafadeyna waa isgeyn karnaa oo ku dhahay. Haddaba intaba waa isgeeniye, laakiin yani waxyaala qaar. So meeshii aan rabnay waa imaanay, meeshaanay ahayd. Waxaa ka furan maqaayayaal badanaa ka furan. So Big Knife, Big Knife kaana rabnay inaan tijaabino. So internetka ka aragnay cuntadiisa waa la faahfaahay, zaidaa lagu faahfaalinaya. So waxaa dhahnay meeshaas u tijaabinayna. So cuntadeena iskasii dalbani, muqsishaa soo gali, muqsul iyo muraayo maxaana kalaas waa muqsul waa muraayo qurxa. Haddii arka ma aho laazimo waajib video xataa inaa lagu duubo ku dhahayna muraayo jecele intaas laga mamarooyaa. Then waa soo baxnay, anig gabadha habaryartu ahayaaba koraa isla soo kornay. Then waxaa arkay shawaarmayaashaas, anaga ka dalbanay shawaarmayaasha, waxa ay meesha ku caan tahay saas waaye. So ay sameynayeen ma duuban karaa dhan. Then he was like, "Okay, duubo." Then muraayad kalaasii arkay haddana oo qurxan hoos markii soo tegay inta cuntada aa ka sugays wax aad si samaysid lee raadinaysaano. So wax yani cuntadeena nolol keenay intaasa ka dalbanay shawaarmayaal iyo wings iyo waxyaalo qaar oo cuntadooda ma fiicneen baa shawaarmaha 10 out of 8 ee ahayd. Zaidaa TikTok maskaxdayga qabtay oo igsoo horbacay. So waxaa dhahaa must try. Then gaarigeena kusoo laabanay, gurigeena usii soconay. Yes, gadaalaa iska soo galiya ku dhahay jawi degaan, maskaxda iyo degaaya khatar, videoga iskasii duuwanay, jawi baan ku jiraa. Anyway, videogeyga meeshuu ka egyahay ilaa intaasaa jeclaysa inaan ila wadaago vloggeena cayda uu ahaa, inkasta oo kasoo daahine.
Insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa hadda kadib videoyada isla markiina soo post gareeyo, laakiin si fiican I think waxaan rajeyn doonaa inaan view fiican iyo helaan, dhiirigelin qurux badan aa helo. Markaas insha Allah boorka oo iska soo jafi doonaa. Videogeena oo maanta ilaa intaas ahayd oo idinku talagalay, inkastoo maanta ay ahayn codka xataa late as haarooyo mar hore ay ahayd. Thank you so much. Muuqaalkayga meeshuu ka egyahay, gurigeena oo sii soconay. Fadlan waxaa kaa codsanaa channelkayga haddaa ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, commentigana si idin sheegay dhiirigelin zaaid weyn ii tahay, commenti qurux badan, like-ta, everything, sharekana ha iga ilaawin. Thank you so much. Videoga meeshaas ku egyahay, waan ku maadsanta waqtigaa qurux badan ay gelisay. Mar labaad, mar saddexaad, bye.